.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada tabiinta warka subax idaacadda Codka Xorriyadda. Saakeena waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo Al-Shabaab kala wareegay deegaana dhaca gobolka Mudug. Dowladda Mareykanka oo si adag uga hadashay dagaalka weli ka socda Laascaanood ee gobolka Sool. Doorashada kursiga tiriskiisu yahay 86 oo maanta ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo codkeeda ka dhiibatay qaraarka Qaramada Midoobay ee ku aadan in Ruushka ciidamadiisa uu kala baxo dalka Ukraine. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Dibaddana subaxnimadan waxaa ugu dooroon Turkiga oo weerar ku dilay maskaxdii ka dambeysay weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay Istanbul. Iyo dable hubeysan oo dad rayid ah ku dishay dalka Maali. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Sabti ah, taariikhdana ay dul taagantahay 25-ka bisha labaad sanadda 2023. Warkana subax waxaa isku soo dubriday Cabdulaahi Cabdi Xuseen, waxaana idin waramaya saakay Abuukar Maxamed Kanaan. U diyaar garooba qodobadii aad hordhaca ku maqasheen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabno: ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaana dhaca gobolka Mudug. Qodoboreedkan waxaa qaadaa dhigaya warsoo saaraheena saakay Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug oo dhinaca iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyadu kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay gacanta ay ku dhigeen deegaano iyo tuulooyin Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Taliyaha caafimaadka ururka lixaad komandooska ciidanka Gorgor, Axmed Dheere, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhammaan deegaanadii ay dagaalada ka dhaceen ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug. Weli waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa goobihii ay dagaaladu ay ka dhaceen, iyadoona saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ay sheegeen inay Al-Shabaab ay kasii saari doonaan deegaanada kale ee kaga harsan yihiin gobolka Mudug. Dagaaladii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab ayaa u jihaystay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ku dhex marayay ciidanka xoogga iyo ururka Al-Shabaab.
Mahadsanid Cabdilaahi. Dowladda Mareykanka ayaa ku baaqday in la joojiyo colaadda Laascanood, iyadoo sheegtay in lala xisaabtami doono dadka mas-uulka ka ah dhibaatada. Qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka qeybteeda Afrika ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in colaadda la joojiyo, cidda mas-uulka ka ahna lala xisaabtamo. Mareykanku waxa uu cambaareynayaa sii socoshada weerarada aan kala joogsiga lahayn ee galaaftay nolosha dadka badan, waa dad badan oo rayid ah magaalada Laascaanood, islamarkaana barakiciyay in ka badan 185,000 oo qof. Colaaddu waa inay dhammaataa, dadka mas-uulka ka ahna waa in lala xisaabtamaa, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka qeybteeda Afrika. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer ka hadashay colaadda Laascaanood, iyadoo shalay uu Hargeysa soo gaaray ama uu gaarayba safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya oo madaxweynaha Somaliland kala hadlay sidii loo hirgelin lahaa xabad joojinta, shacabkana gargaar loo gaarsiin lahaa. Wadamada kale ee beesha caalamka ayaa iyaguna ku baaqay in la joojiyo xabadda oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, xilli xabad joojin ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday aanay weli hirgelin sababo jira awgeed. Garaadada dhaqanka ee Laascaanood ku sugan iyo xukuumadda Somaliland ayuu midba midka kale ku eedeynayaa in uu mas-uul ka yahay colaadda, dhimashada iyo barakaca shacabka. Doorashada kursiga tiriskiisu yahay 86 ayaa maanta ka dhaceysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mar kale Cabdilaahi Cabdi Xuseen.
Guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka ee dhamaystirka kuraasta ka bannaan golaha shacabka ayaa maanta qabanaya doorashada kursiga tiriskiisu yahay Hoob 86, waxaana ku tartamaya laba musharax. Doorashada kursigan oo deegaan doorashadiisu ahayd magaalada Beledweyne ayaa laga soo wareejiyey, iyadoona doorashadiisu ay ka dhaceyso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga kumeel gaarka ah ee dhamaystirka doorashada kuraasta bannaan, ayaa kormeeray halka lagu qabanayo doorashada kursiga tiriskiisu yahay 86. Jenaraal Sulub iyo xubnaha la socday ayaa indhi-indheyn ku sameeyey goobta doorashada ka dhaceyso iyo sida ciidanka booliisku u xaqiijin karaan ammaanka hoolka doorashada. Waxaa doorashada kursigan tiriskiisu yahay 86 loo badinayaa inuu ku soo baxo Dhaktar Maxamed Sheekh Axmed, kaas oo la hadal hayo in musharaxa la tartamaya uu yahay malxiis. Kursigan waxaa bilowgay sanadii 2022-kii ku guuleystay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin guddigii doorashada ayaa shaaciyay in dib loogu laabanayo doorashada kursigan. Kursigan doorashadiisu maanta dhacayso waxaa isku soo sharaxay agaasimihii madaxtooyada dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdinuur Maxamed Axmed, balse maanta qayb kama aha tartanka, waxayna shaaciyeen toddobaadkan isaga iyo musharaxiin kale oo isku soo taagay kursigan in dowladda federaalka Soomaaliya kursigan ay u boobayso mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga tiriskiisu yahay Hoob 86.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codkeeda ka dhiibatay afti laga qaadayay dalalka xubnaha ka ah golaha Qaramada Midoobay oo ku aadaneyd in dowladda Ruushka ciidamadeeda kala baxdo dalka Ukraine. Qaraarkan ayaa dalalka xubnaha ka ah golaha Qaramada Midoobey ayaa waxay ku kala codeynayeen haa iyo maya si loo ansixiyo, halka kuwa qaarna ay ka aamuseen. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay codkeeda ku biirisay 30 dal oo ka mid ah dalalka Afrika oo qaraarkan Qaramada Midoobey ugu codeeyay haa, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay taageertay qorshaha ku aadan in dalka Ruushka uu kala baxo ciidamadiisa waddanka Ukraine oo u buuxsantay muddo hal sano ah. Codeynta qaraarkan ayaa waxaa isaga aamusay 15 waddan oo ka mid ah dalalka Afrika, iyadoo wadamada Eritrea iyo Maali oo keliya ay si toos ah uga soo horjeesteen qaraarka oo ku saleysan in Ruushka lagu qasbo ka bixitaanka Ukraine, kuwaas oo ku codeeyey maya. Dhinaca kalena, kooxo burcad hubeysan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa wiil dhalinyaro Soomaali ah ku dilay goob ganacsi oo ku sugnaa. Dilkan ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan ama hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Sidaan wararka ku helnay, muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay oo lagu magacaabayay Cabdalla Nuurudiin ayaa loogu galay dukaanka uu ku sugnaa keligiis, waxayna burcadda hubeysan ku dhufteen dhowr xabadood, iyagoona dilka kadib dukaanka dhaca ka geystay. Ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Cape Town oo gaaray dukaanka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa sheegaya inay baarayaan dhacdada dilka ah, waxayna sheegeen in cadaaladda la horkeeni doono kooxdii dilka ka dambeysay. Dalka Koonfur Afrika ayaa si joogto ah waxaa loogu dilaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkaasi nolol u raadsaday, mana jirto inta badan cid soo qabata oo cadaaladda horgeysa kooxaha burcadda ah ee beegsata Soomaalida dalkaasi lagu dilo.
Halkaad kala socotaan warka subax, dhegeystayaal, waa idaacadda Codka Xorriyadda. Markana wararka dibadda haddii aanu eegno, ciidamada dalka Turkiga ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey waqooyiga dalka Syria, waxayna dileen nin lagu eedeynayay inuu ka dambeeyey qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Istanbul, sida ay baahisay warbaahinta Turkiga. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo Arbacadii fuliyeen ciidamada sirdoonka ee Turkiga inay dileen Hail Mensi, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday Istanbul bishii Nofembar 13-keedii. Howlgalkan qorsheysan ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Khamiishi. Ururka dusha kala socda howlaha xuquuqda aadanaha ee Syria ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa sheegay in weerarka cirka ah oo ay qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga inay dileen qof rayid ah, islamarkaana ay dhaawaceen taliye Kurdish ah. Ugu dambeyntiina, dabley hubeysan ayaa weerar ka geysatay bartamaha dalka Maali, waxay ku dileen ugu yaraan 12 qof oo rayid ah, sida laga soo xigtay laba mas-uul oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Weerarkan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee ay kooxaha Islaamiyiintu ka geystaan waddankaasi. Dalkan ku yaala galbeedka Afrika ayaa la baxa ayaa dhehe waa dalkan ku yaala galbeedka Afrika ayaa la baxaa ee ayaa ka dhaca qalalaaso gacanka hadal wata oo ay wadaan kooxo xiriir la leh ururada Alqaacida iyo Daacish. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii subaxaad kala socoteen Codka Xorriyadda. Nabadgelyo.